Bulshada ku dhaqan degmada Sallaxley ayaa maanta isu soo bax ballaadhan ka dhigay xarunta degmada Sallaxley, kaasi oo lagu taageerayay xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska oo dood ka yeeshay qadiyadda Somaliland iyo weliba sidii ay Somaliland aqoonsi ugu heli lahayd beesha caalamka. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta degmada Sallaxley oo ay ugu horeeyaan maayirka degmada Sallaxley iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Sallaxley iyo xogayaha fulinta ee degmada Sallaxley, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Sallaxley. Waxaana halkaasi ka hadlay bulshadii samaysay isu soo baxaasi iyo weliba maamulka degmada Sallaxley, waxaanay u mahad celiyeen xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ee dooda ka yeeshay qadiyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahay baana mahad iska leh, waxaana ammaanan oo ammaan iska leh ciddii ina taageerta ee waxaynu u baahannahay sheegna sida Ingiriiska.
Somaliland ha noolaato. Maanta waxaanu soo istaagay inaynu mahad celinno baarlamaanka Ingiriiska oo ka dooday qadiyaddeenna maalintii dhoweyto, si fiicanna meel fiicanna way dhigeen. Run ahaantii shacabka Somaliland halka kuma iman baryo, dhiig baa u daatay.
Inaynu maanta adduunka tusno inaynu sidii iyo si ka daranba aynu difaacayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu taageerayno oo aynu u mahadnaqayno cid kasta oo taageeraysa, sida baarlamaanka Ingiriiska oo kale oo ka hadlay arrinta tan.
Waxaanu kalenu hambalyo u diranayo bogaadin baarlamaanka Ingiriiska oo muujiyey qadiyadda Somaliland inay ka doodaan.
Waxaynu halkaa u taagannay abaartaa iyo kulaylkaa iyo bacadkaa, hooyooyinkaa iyo carruurtaa iyo dhallinyaradaa iyo deegaankaasiba waxay u taagan yihiin kalgacalka iyo muxubbada ay u hayaan dalkooda.
Waxay ku xidhan tahay dareenkeenna. Shacabka reer Somaliland 100% waxay muujiyeen inay midnimo ay dowladdooda ku garab taagan yihiin oo ay ka go'een Soomaaliya. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Somaliland iyo reer Salaxleyba wixii midnimo qarana inaan qabiil iyo xisbi iyo macnaha aan la gelin siyaasad.
Ama koonfur ha noqoto ama koonfur ha noqoto, cid gooniisutaagga Somaliland maanta laga daba fadhiisanayaa ma jirto. Dadweynaha degmada Sallaxley iyo maamulka degmada oo hoggaaminayaaba waxay maanta hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u dirayaan baarlamanka Ingiriiska.
Ardu آلاف شهيد، أرض اللحلة كذا كودبر، أرض أحمد دقح وأمثالهم، شردوا شرقا وغربا، شمس شاعد ونارت.
Waxaa kaloona hambalyaynaynaa dowladda Ingiriiska iyo dhammaan dunida cid kasta oo u dhaqdhaqaaqaysa aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa dhammaan madaxda qaranka.
Ictiraafkeeda waa laga hadlay, dadkii oo dhan baa ka hadlay. Inay tahay ictiraaf helaysana waa caddaan.
Ictiraafka Somaliland waa u soo halgantay, waa u soo samirtay, wakhtigeedaa la gaadhay.
At the last, I would like to send a special message to the British government using the exact words of Mr. Williamson. Our nation have a long historic ties, and now it is the time to make historic together. Thank you very much.
Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran runtii marxalado badan soo maray. Ciyaar ciyaar kumay iman Somalilandta maanta aynu haysanaa. Marxalado kala duwan baa runtii loo soo maray. Mujaahidiin baa ku dhintay, dad baa ku naf waayey, tacab badan baa runtii la soo geliyey. Ma oggolaanayno cid kasta oo dhibaato u geysanaysa ama yaraysanaysa qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shacbi weynaha reer Salaxley. Runtii way muuqataa dareenka iyo waddaniyadda aad u haysaan runtii qarankan iyo inaad tihiin shacbiga Somaliland kuwa markay xagga qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland noqoto ugu runtii ay ku weyn tahay. Aad iyo aad baa runtii mahadsan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.